Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa noo socday course-keenii la magac baxay Computer Network Plus. Alle si nabadgelyaha inoogu dhameeyo oo insha Allah oo aanu isla gaadhno koorsooyinka kale aanu ballansannahay. Oo hadduu Alla idmee, waxa aanu kasoo waranay, waxaan ku jirnay weli chapterkii 16aad. Waxaan ka warramaynaa protocoladii support, protocole dhammaan si guud ahaanadu support gareyn WAN connection, gaar ahaan protocoladii support gareynayay circuit switching ama telephone switchingka. Waxaanu kasoo waranay dial-upka. Maanta waxaanu balansannahay ISDN ka. ISDN ku hadalka soo koob, waxaa odhanaysaa waa dial-upkii oo la kordhiyey ama development lagu sameeyey, halkii kii la odhan jiray triple P ama point to point protocolka uu ahaa HDLC ga oo lasii hormariyey. Mayla socotaa? Marka adiga qaacid ahaan maskaxda ku hay. Haddaan maanta ku idhaahdo, tusaale, waxaan ku yidhi waqtigii hore waxaan soo saari jiray kabda casaan soo saari jiray, kabsoo kabda casa oo laba indhood, laba indhilaa soo saari jiray. Waan ka guureeyey, waxaan soo saaray kabda casa saddex indhood leh. Haddaba sababta kuwa saddexda indhood aan u sameeyey waa maxay? Waxaan u sameeyey kuwii hore san development ugu sameeyaan ahayn ilaa qaar hore aan soo saari jiray. Marka maskaxda ku haysaa, haddii shay jiray shay kale ka dambeeyey, ogsano shaygaa dambeeyey shaygii hore ayuu yahay development ama lasii hormariyey weeyaan, mahawa cusuba la sameeyey dee. Mala socotaa? Marka waxaan odhan karaynaa si guud ahaaneed, waxaan odhan karaynaa ISDN ku, waxaan odhan karaynaa waa development version of dial up. Dial up protocolkii waa versionkiisii la hormariyey weeyaan. Sababta loo hormariyey waxa weeyaan dial upka hal ceeb buu lahaa. Dial upka muxuu lahaa? Hal ceeb buu lahaa. Tusaale, haddii eeka waxa ku yaala, waxba ku yaala gurigiina, waxba soo gala line baa soo gala. Linekaas hadduu yahay dial up le, waxaan soo ogsanay dial upka iyo ISDN kuba waxa weya waa line telephoneski. Haddii dial up soo galo xadhig dial up ah, halka xadhig laba midkoodin baad u adeegsan oo aan labadaba isku mar u adeegsan, ama xadhiga waxaad u adeegsanaysaa dial upka inaad internetka ku isticmaashid oo aanaad u isticmaalin sidii telefoon ahaan, ama inaad telefoon ahaan u isticmaashid oo aanaad u adeegsan internet ahaan. Ile waxaan ogsoonaya dial upku internet ahaanna waa loo adeegsanaya. Waa naga marka ku arkaynay ku qornayd, allahuma salli cati, ku qornay dial up sound, videogan daawana dial up sound of internet. Marka dial upka ceebtu lahaa waxa weeyaan xadhiga gurigaaga soo galay ee dial upka ah ee computerkaaga ku xidhan laba midkood u adeegsan, ama telefoon ahaan baad u adeegsan oo deetana line phone line baad ku xidhi, ama internet ahaan baad u adeegsanoo computerkaagaad ku xidhi. Laakiinse ka la yidhaha ISDN wuxuu leeyahay halkii xadhiga soo galayba labadii waad u adeegsan karaysaa, telephone connection, telefoon ahaana waad u adeegsanoo wicitaankiiya aan internet connection, internetkiina inaad kula xidhan same time, hal waqti. Marka farqiga udhexeeyan baa intaas. Farqiga labaad udhexeeya waxa weeyaan kii hore xawaarihiisa mise uu ahaa, waxa uu ahaa baan malaynaya 56. Xawaarihiisa waxa uu ahaa 50 iyo 56, andha waan isweydaariyey, 56 kilobyte per second buu ahaa. Halka uu kani ka yahay xawaarihi muxuu ka yahay? 64 ilaa 128 kilobyte. Halkii xawaaraan uu kaga badan yahay, halkii howlkarnimadana ama performancegana uu kaga sareeya. Labadaa shay unbuu isdheeri, wixii kale waa ka same. Marka ISDN maxaa loo soo gaabiyey? Waa Integrated Switched Telephone Network. Switch, Integrated Switched Telephone Network. Hay, waa mid kamid a protocol kaasoo support gareeya circuit switch. Inta waan si naqaan, laakiin laba farqiya udhexeeya waa maxay? Ko waxaa leenahay ISDN ku waa waxa uu ka dambeeyey noocii la odhan jiray dial-upka, taas oo keentay in ceebo uu lahaa dial-upku uu kani oo ceebi awooday. Ceebo lahaana maxay ahayd? In halka xadhiga gurigiina soo gala laba midkood baad u adeegsan, ama waxaad u adeegsan telephone connection ama internet connection, not them labadooda isku jira ama ma adeegsan karaysa. Halka kale oo labadiiba ku saamaxa. Dhanka kale kaa xawaaris waxa waa 56 kilobyte per second halkii secondba, kana waa 64 ilaa 128 kilobyte inta udhaxaysu ku siinaya. Waxaan raacinaa haddaba xadhigan la yidhaahdo ama lineka la yidhahdo ama shabakadan protocolkan la yidhahdo ISDN ka laba midkood laba si ayuu jiraa ama laba nooc buu leeyahay, laba nooc ayuu leeyahay. Nooc ay adeegsadaan ISDN ka waa line gurigiina soo galay, miyaan ahayn? Lineka gurigiina soo gelaya ee internetka iyo telephone connectionka labadaba ku siinaya laba midkoodumu noqon in qaar loogu talagalay ISDN loogu talagalay inay adeegsadaan. Yaa adeegsanaya? Waxaa adeegsanaya afraadda guryaha iska jooga iyo qofka iyo Afraadda dee shakhsiyaadka personaliska adeegsanaya. Magaciisana waxaa loodhan jiray Basic Rate Interface, BRI. Haddaad BRI maqashid, waa inaad tidhaahdaa waa nooca ISDN ka ah ee ay adeegsadaan personaliska ama afraadda iyo ashkhaasta, halka noocan dambe la yidhaahdo PRI, P for Penta, Primary Rate Interfaceka uu yahay nooca ISDN ka ay adeegsadaan shirkadooyinka iyo shabakooyinka aadka waaweyn le. Labada waa la kala saaray baan rajeynaya, soo ma? Labada keebaa lacag badan? Waxaa lacag badan kolba maskaxdood ku garanaysa kolba ka shirkadu adeegsanayaan oo kan ah ka dambe ah. Keebaa xawaaro badan? Mar walba ka shirkadu adeegsanayaan oo ka dambe ah. Keebaa qiimo badan? Ka dambe. Keebaa lacag jaban? Ka hore. Laakiin labaduba waa laba nooc oo ku abtirsada ISDN networkski. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.